Adigana haddaad marka qabriga qofka wanaagsan saalixa ah haddaad ka dhigato qabrigiisa masaajid ka dhigato, waxaad ogaanaysaa naxariista Allah subxaanahu wa tacala inuu kaa fogeeyey. Sidoo kale nabiga alayh isalaatu wasalaam marka laga hadlayo waxaa leeyahay inahu nabiga alayh isalaatu wasalaam marka nafti ka sii baxaysay, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaquul, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu lahaa marka nafti ka sii baxaysay, inahu lan yaqbidu nabiyun xataa yuraa maqcaduhu min aljannati. Nebi weligii nafti kama bixin ilaa la tuso booska uu jannada ku leeyahay. Nebi nafta kama bixin oo nafta lagama qaado nebiga ilaa la tusay meesha jannada uu ku leeyahay. Uma yukhayiru, markaas la kala doorisiiyaa, ma booskaasaa gelaysaa jannada aa ku leedahay mise adduunkaa joogaysaa? Qaalat falamaa nasala bihi wa ra'sahu calaa fakhidi. Caisha ka hadlaysa markii ay geeridu ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu calaa fakhidi, madaxiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam bowdadaydu saarnaa ama cajirkaygu saarnaa. Gushiya calayhi, nabiga waa la miir daboolay, nabiga koomuu galay, waxaa koomada loo yaqaana wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam koomuu galay. Uma afaaqa, nabiga marka waa miirsaday. Cidda koomada galaysa wey nabiga alayhi salatu salaam weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani nabigiisi weeye. Qur-aanka waxaan loo tilmaamaya liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Nabiga dembiga dunuubta dhammaantiis oo loo dhaafay, dembiga hore iyo kii dambe oo loo dhaafay. Wamaca dalika sakaraadka xanuunka u fiirsan nabiga alay salam. Qushiya calayhi, nabiga waa la miir daboolay, koomuu galay. Uma afaaqa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu miirsaday. Fa ashkhasa basarahu ila asaqfi, nabigu labadiisa indhood buu u taagay, kor u taagay. Nabiga alayhi salatu wasalam labadiisa indhood ayuu saqafka sare u taagay. Uma qaala allahuma arafiiq alaclaa, ilaahayow, yani Allah subxana wataala, nabigu wuxuu doortay rafiiqa sare, Allah subxana wa tacala weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala buu la mulaajooda xaggiisa marka gacanta la aaday. Marka waxay tiri faqultu, waxaan idhi idan laa yakhtaaruna, annagana dooran maayo. Caaisha marka ka shekaysa waxa nabiga gacantiisa saa u taagan tahay, indhahana kor u fiirinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la munaajoonaya ayaa naftu ka baxday. Markaas gacanta soo dhacday nabiga alay slam, gacantii nabi saa u taagnay way soo dhacday nabiga alayhi salatu wasalaam, naftu markay ka baxday. Saas waxyaala nabiga alayhi salaatu wasalaam lasoo gaarsiiye weeyaan. Waxay leedahay markaas marka nabiga naftu ka baxday Caaisha radia allahu tacaala canha, falama maata sala allahu alayhi wasalam wadacat Caaishatu ra'sahu calaa wisaadatin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay madaxiisa barkintii gelisay Caaisha radi allahu tacaala canhu. Waxay nabiga ku dabooshay marka go' bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dabooshay. Nafta markay ka baxday barkin bay madaxa u gelisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, go' bay saa ugu dabooshay. Marka nabiga naftu waa ka baxday, marka go' baana ku daboolan. Fasta'dana Cumaru wa Muqiira, Cumar radi allahu tacala canhu, Cumar bn Khadaab iyo Muqiiratu bn Shucba ayaa soo galay marka soo idan weydiisteen. Waa u idantay Caaisha, waxay gashay qolkeedii bay gashay nabigii bay. Fa nadara Cumaru ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Cumar baa nabigii saa u eegay, Cumar baa nabigii saa u eegay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi waaqshiyaah, wuxuu nabiga waa lamiir daboola buu yidhi, maa ashadda gash min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lamiir daboolay, miir daboolka lamiir daboolana aad iyo aad buu u daran yahay. Wuxuu mooday nabiga alayhi salatu wasalaam in yani uu suxsan yahay keliya. Uma qaama, way istaageen. Falamaa danuu min albaabi, markay albaabka usoo dhowaadeen Cumar iyo mataqaanaa iyo Muqiirata bn Shucbi, qaala Muqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi yaa Cumar, Cumarow, maata rasuulu llah. Marka Cumar niyadda uma gashanba nabigaa dhintay, niyadda uma gashanba. Marka Muqiira wuxuu ku yidhi Cumar, waa Cumarow, nebigii waa dhintay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi kadabta, been baa sheegtay, bal anta rajulun, qof baa tahay ee munaafiqnima soo gashay, nebigaa dhintay ha odhan buu yidhi, yaan lagaa maqal nebigaa dhintay. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam laa yamuutu xataa yafna allahu almunaafiqiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhimanayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhameeyo munaafiqiinta. Nebigu ma dhimanayo buu yidhi, ma dhici karto inu dhinto nabiga alayhi salatu wasalaam, mana dhiman haddeer ilaa munaafiqiinta Ilahay dhameeyo. Fakharaja cala annaasi, dadkii bay kusoo baxeen, dadkii saxaabada nebiga oo masaajidka ku jira bay u yimaadeen. Marka wuxuu leeyahay wa qaama Cumaru yakhtubu naasa, dadka nabigu Cumar u khudbeeyey, wayatawacadu man qaala maata bilqatli waalqatci. Cumar radi allahu taala anhu dadkii wuxuu ugu goodiyey, wayatawacadu wuxuu ugu goodiyey man qaala maata bilqatli, qofkii dhaha nebigaa dhintay inuu dilaayo, wa qadci inuu gacanta qoorta ka goynayo. Car waa ninkii dhaha buy nabigaa dhintay bu yidhi Cumar radi allahu taala anhu, yani niyaddiisii baa xoogaa kacday. Wa yaquulu, markaasu wuxuu yidhi wallaahi Maa maata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam walayabcathuhu allahu, ilahay waa soo saaraya, nabigu ma dhiman buu yidhi, ilaahay subxaanahu wa tacala waa soo kicinaya. Falayaqdacanna aydiya arijaal wa arjulihim, wuxuu googoyn doonaa rag badan buu gacmaha ilwaha ka goyn doonaa bu oo munaafiqiina mees jooga. Aad buu u qiirooday, nabigii baa dhintay buu qaadan kari waayey iyagoo munaafiqiin adduunka joogaan. Falama ikhtalafuu fii mowtihi, markay masaajidka isku khilaafay nabiga geeridiisa, Cumarna welka ul wato, yani seef haystoo leeyahay cid oran karta nabiga dhintay ma jiro, ayaa Saalim ibnu Cubayd wuxuu u baxay, wuxuu aaday Abubakar Sidiiq buu u tegay marka oo gurigiisa jooga. Abubakar Sidiiq markaas salaad subax buu tukaday, gurigiisu tegay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu sii maray markuu nabiga tukanaya. Nabiga marka caadi buu ahaa, marka nabigu ma dhiman. Kabacdi gurigiisu iska tegay Abubakar. Gurigii markuu tegay baa loo soo sheegay, waxa la nabigii waa dhintay. Cumar baa raggii hortaagan, saxaabadii hortaagan, wuxuu leeyahay wax oran kara nabiga dhintay ma jiro. Wuu soo dhaqaaqay Abubakar radi allahu tacala canhu, nabigu u yimi, nabigu marada madaxa ka qaaday, faqabalahu, wuu dhunkaday. Faqaala marka wuxuu yidhi nabiga u fiirsaday Abubakar, nabigu talka ka dhunkaday ayuu wuxuu yidhi: yaa abi anta wa ummii tibta xayan wa miyita, aabbaha iyo hooyada laguu furaye. Waa carabtu waxay odhan jireen qofka ay jecel yihin markay ka hadlayaan bay odhan jireen aabbaha iyo hooyada laguu furay, micnaha adigoo qafaal ah baa lagu soo deynaya, aabbaha iyo hooyada booskaaga la gelinaya weye. Aabbaha iyo hooyada lagugu furaye, tibta xayan wa mayita, waxaad udgoonaatay oo ficnaatay oo qurux badnaatay oo udug badnaatay noloshaada iyo geeridaada labadaba. Waaladii nafsii biyadihi, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waa Abubakar ninka odhanaya, laa yudiiqaka allahu almawtatayni abadan, Allah subxaanahu wa tacala laba geeriyood weligii kula dhansiin maayo, waa dhimatay, waa dhimatay weya. Uma kharaja, wuu soo baxay Abubakr radi allahu tacala canhu, wa Cumaru yukallimu nnaas, Cumar dadkii hor taagan yahay la hadlaya oo uu leeyahay carwaa qofkii yidhaahda nebigaa dhintay. Faqaala ijlis yaa Cumar. Abubakar waa ka weye, wuxuu ku yidhi Cumarow fariisa buu yidhi. Faabaa Cumaru an yajlis, Cumar waa diiday inuu fariisto. Faqaala ijlis yaa Cumar, Cumarow fariisa buu yidhi, dadka ka fariiso. Faabaa Cumaru an yajlis, Cumar waa diiday inuu fariisto. Falama takalama Abu Bakr, Abu Bakr hadalku bilaaba marka markuu arko Cumar inuu fariisan waaye hadlaayo. Falama takalama Abu Bakr, Abu Bakr markuu hadlay, jalasa Cumar, Cumar baa fariistay, waa ka weyn yahay. Faxamida allahu wa athnaa calayhi, ilahay buu ammaanay, yani istiftaax wa in alxamda lilahi naxmaduhu wa nastaciinuh, ilahay subxana wa tacala wuu ammaanaya furfurasha hadalka intuusan bilaabin ka hor. Wa qaala marka Abubakr wuxuu u fiirsada, Abubakr wuxuu yidhi marka: alaa man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammada qad maat. Qofkii Nebi Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed waa geeriyooday. Qofkii Nebi Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed waa geeriyooday. Waman kaana yacbud allaha fa ina allaha xayun laa yamuut. Qofka Alla subxaanahu wa tacaala caabudi jirayna, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa nool yahay, mana dhimanayo Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inaka mayitun wa inahu mayituun. Abubakar baa wadalka. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed adna waa dhimanaysaa, iyana way dhimanayaan. Wa qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa Muxamadu ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi, ilaa inta aakhir aaya aynu markii hore akhriyaynay. Abubakar baa wuxuu yidhi Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed rasuul keliya weeye, waa rasuul, rusushii ka horreysana way dhinteen, hadduu dhintay see noqonaysaan? Fashaja annaasu yabkuun, fashaja annaasu yabkuun, dadku waxay bilaabeen ooyayan. Marka Abubakar saa u sheegay in nebigii dhintay u caddeeyey, dadku waxay bilaabeen inay ooyayaan. Marka dadkii inay ooyayaan bilaabeen. Wa qaala Cumaru, Cumar marka wuxuu leeyay: wallaahi baan ku dhaartaye, aayaadka hadda uu akhriyey, markuu akhriyey aayaadka Abubakar markuu akhriyey baan ogaaday arrinku inuu xaq yahay. Kaana waxaa moodaa aayaadka uu akhri.